Suldaan Haraagow, haddayna reer Sheekh Isxaaq dacweynin, yaa dacweeyey oo dacwadda ninka ka gudbiyey? Ilaa ninkan weligii platformkan waa ka hadli jiray, caan buuna ka ah, rag badanna way ka hadlaane. Kabtan Ayuub cidda daba taaganee dacweysa waayo? Waa inaa su-aasha lafteeda ka jawaabtaa. Qodobka kale, horta arrin waad qaadan doontaa saaxiib, waad qaadan doontaa. Ninka la yidhaha Kabtan Ayuub, horta Jarmalka markaa la joogo 80% waa la hubiyey. Jarmalka markaa la joogo 80% dadka ku nooli waa reer Sheekh Isxaaq wey, waa xaqiiq. 1% baa waxay ku dhiiban tahay inay kasoo jeedo gobolada waqooyi oo Burco iyo Berberiya Hargeysa. 1% baa ku dhiiban, inta kale waxay ku dhiiban tahay gobolada kale Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan ay fureen reer Sheekh Isxaaq in ay dacweeyaan oo barnaamijka ay ka daba tagaan, yay saameyn ku yeelanaysaa? 80% haddii dagaalkaa la galo, dacwadda waxay saameyn ku yeelanaysaa reer Sheekh Isxaaq ayay saameyn ku yeelanaysaa. Dacwaddu hadda ma soo bilaaban. Dacwaddu waxay kasoo bilaabantay gobolka uu degan yahay bay kasoo bilaabantay dacwaddu. Kabtan Ayuub isagoo Soomaaliya joogaa lala xidhiidhay. Dacwaddaasi mudday soo socotay, isteebyo badan bay soo martay. Dhalinyaradii xataa ka garab dhaweyd ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ama sawiraan la gashay ama la xidhiidhay ama asxaab dhow ahayd, xataa dhammaantood dacwadda waa lagu wada furay. Way fahamsan ma? Mideeda kale, kiiskan kiis baa lagu lifaaqay. Waxaa la keenay nin Gambiyaana iyo nin Soomaaliya oo ku markhaati furaya baa la keenay oo Jarmalka jooga. Ninka Soomaaliya ku markhaati furaya waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Weriyaha waraysanaya, weriyahan la waraysanaya ee ogaadeenka ah ee la weydiinaya ee burcadda ku war soo saars, waxaa la weydiiyey su-aala arrimaha burcadbadeeda. Wuxuu caddeeyey inuu burcadbadeeda isna qayb ka ahaa buu caddeeyey weriyahaasi. Nin waxay wareysteen nin Gambiya joogay bay wareysteen isna oo Gambiyaana oo Afrikaana oo ku cadaynaya isna inuu Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda ee Soomaaliya. Kiiska Yacquub Siyaad waa kaasoo maarataan, waa ka wada artaan baan malinaya. Waa marka waraysigan iyo sawirkan aad arkaysaan waa TV-ga Jarmalka weeyaan. Dadku waxay sheegayaan, dadka qaybtooda waxay ku leeyihiin TV-ga Jarmalka lagama soo daynin. Waar TV-ga Jarmalka laga soo daayay dacwadda.
Macnaynaa Nimcan.
Waxa weeyaan Kabtan Ayuub dacwadiisu mar horey ahayd, dhalinyaro hay'ada haysta iyo asxaabo noocaasa oo asxaabta hareerihiisa joogtay ahayd, dhammaantood waa la wada dacweeyey. Raggaas oo dhan way wada garbaxeen, maxkamadahay wada tegeen dhammaantoodna. Waxa laga weydiiyey Kabtan Ayuub. Aniga waxaa kamida qayb kamida dadkaas faamilkayga kamida, dhalinyaro aniga faamilkayga kamida, Nimcaan ahaan idinla hadlaya. Way fahantaa Isxaaq weeye. Waa inaa middaa fahantaan. Dacwadda dadka gudbiya waa reer Sheekh Isxaaq, waxayna ku dacweeyeen. Dacwaddu hadda ma soo bilaabin. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay gobolka uu Kabtan Ayuub ku nool yahay. Kabtan Ayuub waxaa lagu wargeliyey inuu looyar qabsado una soo garbaxo. Waa fahan soo ma? Dacwaddaasi mudday soo socotay. Sidoo kale waxaa la dacweeyey dhalinyaro badan oo asxaab la ah Kabtan Ayuub oo haayado iyo barnaamijyada haysta, laakiin Kabtan Ayuub asxaab dhow la ahayd oo sawiraan ula galay baa la dacweeyey. Dhalinyarada dhammaantood waxaa lagu xujeeyey Kabtan Ayuub sawiradiisa, sawirkii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, sawiraan ay ku sheegeen inuu burcadbadeed yahay. Warbixintana way ku jirtaa. Wariyahan Soomaaligana waa la weydiinaya. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo TV-ga ku jira nin Gambiyaana oo Afrikaanaba oo isna ku markhaati furaya Kabtan Ayuub oo dacwad been abuura ku markhaati furaya ayaa isna ku jira. Arrinta kale, qodobka kale dheeraadka ee meesha ku jira wuxuu yahay, haddii dacwadan lasii wado Soomaalisaan isku dacweysa, yaa faa'iido qabaya weeyaan? Dhibaatadu halkaasay ka imaanaysaa. Kabtan Ayuub mid waa lagu helayaa sidiisaba. Midda lagu helaya waxa weeye, qof wadanka Yurub qaxooti magangelyo weydiistay kama dagaalami karo wadan kale, kama soo dagaalgali karo. Waana sharci lagu hayo Kabtan Ayuub arrintaas. Tusaale ka soo qaad, Kabtan Ayuub maadaamuu yahay nin mataqaanaa qaxootiya, ma ka dagaalami karaa wadan kale? Waa maya. Army kama noqon kartid. Waa khalad qodobkaasi, mana aqaan si uga doodi doono. Qodobkaasi qodob meesha ku jira marnaba maaha oo waa looga gar helayaa. Dacwadanna waa dacwad weligeed soo jirtay, waa dacwad muddo soo socotay. Ninkaasna kiiskan lagu haya hadda maanta waa kiis halisteeda leh. Weliba 100% waxaa la hubaa inuusan taageero fiican ku haysan, waana looga guuleysanaya Kabtan Ayuub. Xaalad adag buuna ku sugan yahay. Waa wax aan la qarin karin wey arrintaas.
Waaya, halkay ka timid horta in la aqbalo iyo dacwada kow halkee laga gudbiyey. Iminka dhalinyarada kule, iminka Nimcaan wuxuu yidhi waxaa laga dacweeyey gobolkiisa. Gobolkiisa lagama dacweyne. Dacwadu waxay taale ugu horreysay DV, waa Deutsche Welle wax la dhaho, waa wasaaradda warfaafinta arrimaha dibadda weeyaan. Eeg.
Wasaaradda warfaafinta waa ka hor weeyaan, waa 5 bilood ka hor.
Waxay ka timid dalka dibaddiisa.
Loogu dacweeyey waa yahay. Hadday taa tahay, Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa ku jirto hadda.
Ma halka koowaad ay kasoo bilaamatay ee kowda ah iyo inta ay socoto wakhtigaas kiisaskan kuma qornaba. Hadda waxaan la soo gudbiyey, hadda waxaa laga soo gudbiyey in dacwo dalka dibaddiisa ay ka timid. Kiiska hadda lagu haysto ee laleeyahay reer Sheekh Isxaaq ama dhalinyaro gudaha dacweysay ma aha. Kiiskan dalka dibaddiisa laga keenay, waxaana keenay ma soo marayso wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka. Wax gudaha Jarmalkiisa laga samaynayo, qofka Jarmalka dhexdiisa wax ka dacweynaya.
Waxaa jira xafiisyo u khaasa, laakiin arrinkan dacwadiisu meel weyn bay ka timitay. Soo Nimcaan sheegay, waqti badanna way socotay. Waxaanad ku cadaysan kartaa oo kugu cadaanaya kiiska sida loo qoray, sida laysku daba dhigay, fiidiyoyo xitaa 2 sano ka hor in lasoo qaatay, la qodobeeyey. Marka horta inaad baashan fahma dee baashii haddii aan waxoogaa layska tuumbaraacayn walaalkay, laakiin haddii la rabo sida saxda ah, kiiska waa kiis fogaaday.
Soo bedelay safaaradda ee reer Mahad, yarkan lagu soo bedeli jiray, wiilkan ninkan dheer ee madaxtooyada jooga, madaxtooyada Puntland jooga ee dheer, walaalkii lagu soo bedelay ee kiiska arrimaha shawladda ay ku kicinayeen, ee kiiskan uu kasoo bilowday hadda kahor ma idinku keenay filada?
Si wanaagsan.
Kii oo la isku qabsaday oo dacwadan madaxa lala galay oo xilligaa
Oo Axmed Kediye ku jiray, sooma?
Ha, oo Axmed Kadiye, rag badan oo dhalinyaro badan oo
Waa garan meeshu ka soo bilowda, waa ka dheregs ma waa ka dheregsana, waa ka dheregsana.
Hadda Kiiskani waagaasuu soo bilowday. Wakii markii dambena Axmed Soomaali oo yar maadeerno Axmed Soomaali iyo dhalinyaro kaliya wakii kiisku geli jiray, waad xasuutaa, soo ma?
Sax.
Hadda iminka Suldaan Halaag afkiisa maxaad ka maqlaysaa? Nin la soo bedelay oo looya, nin la soo bedelay oo safaaradda ah iyo xaggaas kasoo bilowday, soo kama maqlaysid?
Mar horaaba sheegayba anaaba dadkan markii aan qolka ka hadlaynaa
Arrintan arrintan waxay kasoo bilaabantay arrintan nimankan hay-adaha haystana waxay u dhexayn jireen safaaradda iyo waxay u dhexayn jireen dadka Soomaalida ah. Ninkan reer Mahadna arrintaasuu meesha ka saaray, khilaafkuna halkaasuu kasoo bilowday. Kabtan Ayuubna meesha laga soo galay bay ahayd dacwadda lagaga furay, waana reer Sheekh Isxaaq. Suldaan Halaagna arrintaas waxay caddaynaysaa kiiskan ragga wax ka abaabulaya inuu number one ka yahay, cilaaqaadna la leeyahay, xidhiidhna la leeyahay, waana reality arrintaas.
Waaya.
Dhahdaayey kiiska lagu haysto magaciisii Kabtan Ayuub, kiiska lagu haysto ciddii doonaysa inay ogaataa Rebellion Unterstützung baa ladaa. Wuxuu ku eedeysan yahay burcad iyo dabley hubaysan inuu taageero iyo dhaqaale siiyo oo uu yacni dadkana kala qaybiyo, Clan wax la dhahdo oo dadku kala qaybiya bulshada deegaanka maaragta oo yacni dee nacayb iyaga dhexdooda uu u dhigayo. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee uu ku eedeysan yihina waxa weeye
Unterscheiden buu wadaa, haa, saas ku qoran.
Haa, qodobka labaad ee uu ku eedeysan yihina waa ex-Pirat oo iyagana cadaymo loo hayo inuu ahaan jiray burcadbadeed oo ninkii laga soo duubayey Channel 4, maxaa la dhahdaa magaciisa, waan ilaabay.
Cusmaan.
100 aan makhraatigeeda furaya inuu ahaa burcadbadeed, shakhsiyo shaqaalaha aanu ahayn ee uu haysan jiray group isagu uu ka yahay leader, yani hogaamiye ka yahay. Halkan Senegaaliga ahina uu sheegayo in uu groupkii berigaa isagu ugu da'yaraa, at same time ha ugu da'yaraade ee uu dadka kuwa isaga ka waaweyn iyo groupka oo dhan isagu Führer u ahaa, yacni uu taliyo u ahaayo, isagu uu hogaaminayo.
Dheeraa xataa ka cod karsanaa bay sheegeen.
Ma garata? Isagaa markaa caddaynaya.
Qodobka dowladda khaytaa ku qoran inta sanad uu yahay weliba.
Ha, marka
Bahashu ninka akishay wuu xoojinayaa miyaa? Muud buu ka soo baxayaa.
Hadlay oo dhan waa run, laakiin hal point baa ayuu ka leexday. Waa saan idiin sheegay, ninka Afrikaanka la wareysanayay hore baa idiinku sheegay, TV-gu ku jiraa, weriyaha ku markhaati furay, hore baa idiinku sheegay dacwaddu. Laakiin ma TV-gay ku kooban taho? Ma TV-ga markaa la soo daayay baa dacwad uga horeysa Kabtan Ayuub? Maya, maaha. Niman la yaqaano, magacyadooda la garanayo, niman la yaqaano oo garanayo meeshay degan yihiin la garanayo, Kabtan Ayuubna garanayo, asxaabtiisuna ay garanayaan baa Kabtan Ayuub waxay ku dacweeyeen gobolka uu joogay bay ku dacweeyeen. Kabtan Ayuub laabashadiisii uu Soomaaliya ku laabtay waxaa looga wacay in uu looyar qabsado, uuse soo xaadiriyo, waraaqadana waa loo soo diray. Dhammaan asxaabtii Kabtan Ayuub ka wada ag dhoweyd oo dhanna waa la dacweeyey. Waxaana dacweysay dhalinyaro kasoo jeeda reer Somaliland, waxayna ku eedeeyeen ninkaasi inuu kicin ka sameeyey gobolka Sool iyo nawaaxigeeda. Waana xilligii ay hadlaysay maamulka Somaliland uu dhihi jiray argagixisaa ka dagaalamaysa meesha. Hadda ma fahanti? Kabtan Ayuub arrintaas markay ku dacweeyeen barnaamijkaas, Kabtan Ayuub arrintaas waxa weeyaan wakii Soomaaliya joogay, maxkamaddii dacwaddu way socotay, gobolkaa loo gudmiyey, statekuu gaadhay. Maxkamadaasi iyadoo sidaa u socota oo barnaamijku uu noocaa yahay baa waxaa maxkamadda laga ballamiyo looyaro keena lagu yidhi nimankii dhallinyarada ahaa ee ka agdhowaa. Nimankii dhallinyarada ahaa looyaraday keeneen, bannaankay iska dhigeen. Su-aalihii baa la weydiiyey. Kabtan Ayuub baa arrime laga weydiiyey inuu burcadbadeed ahaa. Waxaa laga weydiiyey waxyaabo badan, sawiradii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, arrimo noocaasa nimankii dhalinyar lagu weydiiyey. Iyaguna bannaanka iska dhigeen. Waxay caddeeyeen arrintaa inayna lug ku lahayn, shaqana ayna ku lahayn. Soo dhoweynta kabtaniyu ay soo dhoweeyeen dhalinyaro is yaqaaneen oo iska caadiya u ahaa, dee wax kaloo cilaaqaad oo inta dhaafsisan oo inay dad Soomaali oo isku gobol ay yihiin ay dhaafsisan aysan jirin. Waana sida saxda qof waliba u dareemi karo. Arrinta halkaasaa lagaga hadhay. Waxaa lagu yidhi kiisaskiina xilliga cadeymo loo helaa laydin yeeri doonaayo, macasalaama. Sidii bay kuwada tegeen. Maxkamad muuqday guud ahaan madaxda Puntland iyo dad noocaasa. Waa fahan sooma? Halkaa waxaa ka baxaysa kiiska ah mar walba Kabtan Ayuub waa qof burcada oo dadka dhibaateeya, ama waa qof burcada, ama waa qof argagixisa. Meeshay ka baxaysaa labada pointoo meesha way ka baxaysaa.
Kabtan Ayuub inuu argagixisayana meesha ka baxaysaa, inuu burcad yahayna meesha ka baxaysaa, oo qof wantida uu yahay meesha way ka baxaysaa, because of dowladda Puntland waa maamul la aqoonsan yahay. Way fahan soma? Kabtan Ayuubna sidiisa wuxuu ku dhiiban yahay muwaadin reer Puntland, ciidamada Puntland ka mid ahaa, weligii dowladda kusoo dhex jiray, kusoo dhex barbaaray, isagoo yar dowladda, systemka dowladda qayb ka ahaa. Hadda fahan soma? Markay sidaa tahay, nimankii dacwadda waday baa waxay diyaariyeen kiis ay ku lifaaqayaan ninka la yidhaha Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuubna eedaynta ay ugu dheeraynayaan si ay dunida u gaarsiiyaan iyo dalka Jarmalka ee Kabtan Ayuub uu degan yahay, gobolkana ay dacwaddu u dhaafto. Waxaa lala xidhiiday qaranka, TV-ga qaranka lala xidhiiday, informationa la siiyey, cadeymaa loo geeyey, TV-gu u baadhay, nin Afrika joogaa la wareystay oo Gaaniisa. Waxaan ka wadaa Gambiana, waa ninka madow ee le mataqaanaa group noocaasa buu ahaa, dadkana ugu codkarsanaa oo ninka kooxda haystay weeyaan, nin kale weeyaan. Ninka labaad ee la wareystay Yaradii asxaabtiisii baa la dacweeyey, wax kale iska dhaafay, asxaabtiisii baa xataa la dacweeyey.
Su'aal baan ku weydiinaya keliya, Nimcaan, hal su'aal keliya ku
Warbixintan ay TV-gu sii daayeen kun jeer waxay ku xusayaan ninkaas inuu YouTuber ahaa, 80% inuu YouTuber ahaa bay isticmaalayaan. Niyaho marka waxaa loo baahan yahay pointiga hadda foostada waxaa loo fogeeyey Yacquub Siyaad, waxaa lagu soo daray inuu dadka la dagaalo oo uu nacayb u muujiyo dadka isku jinsiga ah. Waxay ku jirtaa TV-ga qaranka ee hadda warbixinta ay soo daayeen ee Ingiriiska lagu qoray, waxa weeyaan laguna qoray, waxa weeyaan mataqaana iyo afdhajka lagu qoray. Yacquub Siyaad laba arrin baa loogu soo daray. Waxaa lagu soo daray inuu dadka isku jinsiga ee mataqaana isku galmoode iyo kicin qabiil iyo inuu xaggaa kasoo dagaalamay, saddexdaasaa loogu xusay. Ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaadna si kiis, ninka la yidhahdo Kabtan Ayuubna si kiiskiisii kor loogu qaado oo gobolka iyo barnaamijyadan, maadaamuu dembi la'aan uu ka ahaa oo isaguna dee arrintaas ay deganeyd oo meel aysan gaarsiisanayn oo ninkaasi dacwadda iyo doodaasi ay u socotay, waxay ku soo dareen caddaymo inuu burcad ahaa oo ah weriyaha, iyo waxay u isticmaaleen wax kaloo dheeraada kuma darin. Markaa muuqaaladii hore laga yimaado, weriyaha soo dareen iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, waxa weeyaan ninkan Gaaniiska ah, labadaasay kusoo dareen. Marka inaadeer nimanka dacweeyey waa niman gobolkaa ka soo jeeda, waa niman la yaqaano, wax la inkiri doonana ma aha, waana wax beritoola bannaanka imaanaya, waa inaa middaa ogaataan. Kabtan Ayuubna way sheegeen wargeysku inuusan soo gelin Faransiiska, hadduu inuusan soo gelin dalka Jarmalka. Jarmalka hadduu soo galna waa xadhig, waana xaqiiq. Kabtan Ayuub midna waa loo garhayayo, midna loo garhayo isagoo sharci, isagoo mataqaanaa qaxooti waddanka ka oo magangelyo weydiista, waddan kale inuu tago, uu army isku soo sawiro oo dhankaa u aado, inkastuu eedda iska difaaci karo oo mar walba uu iska difaaci karo, haddana waa khalad oo taas waa sharciga dalka Yurub oo dhan baan raalli ka ahayn. Waa idiin soo celiyey, waana saa.
Qofka waddanka u dhashay haddii uu dagaal ka jiro oo dowladda waddankaa ku nooshahay, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqotee, eesan argagixiso u aqoonsanayn, waddankaaga waa aadi kartaa, waana caawin kartaa, af iyo aadan iyo lacag waa ku caawin kartaa. Haddii dadka groupka noocaasa adigu aad taageersanta argagixiso loo aqoonsan yahay, haddaad taageertid, argagixisadaa ka mid tahay, dembi baa gelaysaa. Marka wax micnaha ma samaynayso Laascaanuu taageeray. Laascaano waxaa shalay joogay wasiiradii safiirada u fadhiya Soomaaliya, Yurubiyaanka ayaa shalay Laascaano joogay oo tagaayay. Meelaha ayagoo tegayaan oo dowladdu tegayso, qof hadduu taageeray ama ka soo dagaalamay, wax dembiya kaagama imaanayaan. Waa inay intaa ogaataan. Maantana waxaa kusoo celinaysa meeshaasuu aaday iyo waxaasuu taageer kama shaqayso. Haddii argagixiso ahaan lahayd ama bu'aal ahaan lahayd Laascaano uu taageeri lahaa qof ka mida oo Yurubka degan ama Maraykan, qofkaa dembiilu ahaan lahaa taageer argagixiso ay ka soo horjeedo. Hadda dadka Maraykan degan waxay aadeen waddanka Ukraine oo ka dagaalamayaan oo Russia la dagaalamayso. Lama dhahayo ma aniga waa kasoo dagaalami karaa, Soomaali baan ahay, maxaa u aadina, cid i weydiin karta male, because Maraykan baa taageersan. Marka waxaa isku lifaaqaysaa, waxaa loo baahan yahay markaa ka hadlaysaa si aqooni ku jirto in aad uga hadashaan. Haddii aan isweydiino yaa dacweeyey ninkan iyo labadan nin, dad Soomaaliya oo Yurubiyaan oo ka maseersan baa dacweysay. Waxaan ku ogaanaysaa dacwadda wax weyn ma ahan. Waxayna meesha kusoo lifaaqeen dacwo hore u dhacday oo ku dhacday Kabtan Ayuub oo maxkamadda hore su'aalo ka weydiisay argagixisnimadiisa iyo ciidanimadiisa iyo burcadbadeednimada, intaba horeba maxkamadda looga weydiiyey. Waxaa hadda lagu soo daray in uu ka tuugsan jiray, cayrna qaadan jiray Yurubta, sidoo kalena lacag badan uu ka samayn jiray social media oo qof caana ahaa. Waxaa gudbinaya waa dad asaga la challenge garaynaya Yurubta degan. Maalin dhowta ninkan leeyahay Jamaal Cusmaan ee wariyaha Channel 4 u shaqeeya Ingiriiska ee ogaadeenka wuxuu yimaaday Holland. Wuxuu sheegay afar nin oo Daarooda, weliba Harti miyuu yidhi Qablalax buu yidhaahday, iyo wiil Habar Gidire, waa siduu hadalka u dhigay, ayaa bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda lagu dhawaaqi doonaa oo Yurubta ku nool oo Jarmalka u badan oo dacwo lagu soo oogi doonaa. Marka waa wax Jamaalkan iyo wax la mid ah ee walwalaaqeen.
Siduu hadda sheegayay Keyse meesha qabyaaladiin Keyse hadda naga dhacay Dhulbaantaa uu dhahaya, anigu waa ballan baan u qabsan karaa. Ballan bay qabsadeen, waxyaalahaas soo gudbeen. Nin Afrika joogan lacag bay u tuureen $100, waxaa samee bay dhaheen. Waxaa horta loo baahan yahay marka qofka lasoo dacweynayo burcabadeed ahaa oo 15 sano ka hor ugu dambeysay burcabadeednimo, inuu qofkan muuqaala ka hayo, inuu codad ka hayo, inuu maarata qoraalla ka hayo, in caddayn la keeni karo inuu burcadbadeed ka mid ahaa. Afka waa laga sheegi karaa, waa la soo qori karaa. Idaacadahana arkaysaan waa dadka views raadiska, views iyo qoraal way soo qorayaan, wax buubuunina u arkayaan dadka Jarmalka in lagu kicin karo. Qof burcadbadeed ahaa oo argagixiso kasoo dagaalamaya ayaa ku dhex nool oo cayr qaadanayay. Ninka caddaanka ee Jarmalka nacab madowga iyo muslimiinta waa loo soo gudbinaya, views badan bay maanta helayaan. Wax weyn ma ahan, waa inaad ogaataan social media anuu ku jirnaa, si wax loo bubuuniyo, si wax loo gadana waa naqaanaa. Wax intaa ka baxsan ma ahan. Waxaa la isweydiin karaa, fiirso, marka la leeyahay oo dacwadda la gudbinayo 2015kii burcadbadeed buu ahaa, haddii ka waran ee Jarmalka hayso 2015kii Kabtan Ayuub inuu qaxooti ahaa ee meel ku ogaayeen oo uu soo socday Yurubta oo horey loo warayso, fara laga qaaday oo la soo waday, ee waxay sheegayaanba haddii la baaro oo sirdoonku ay baaraan Kabtan Ayuub dacwadda laga soo gudbinayo, annagaaba gacanta ka hayna waxaanay qoreen maxay tahay? Marka dadka waxaan ka qoray Kabtan Ayuub hadduu asagoo dad saaxiibadiisa sir u seegin oo asaga ku kalsoonaa oo ceebtiisa maaragtay uu horey u gudbiyey, ayagoo maanta ku dacweeyeen, taas waa liiga guulaysan karaa aniga ahaan hadalka hadda jeedinayo. Laakiin dad asaga la dagaalsan oo asaga ka xun caanimadiisa iyo magaciisa iyo horumarkuu gaaray ee dacwad iyo qof la maanta kusoo eedanaya, alla waxaan ku eedanay burcadbadeed hebel ahaa iyo argagixiso iyo maalintaas maalintaas dacweynay. Jarmanka waxay og yihiin Kabtan Ayuub maalinta maalinta meeshu ku noolaa iyo wuxuu cunayay iyo siduu u noolaa. Wuuna ka dagaalami karaa Laascaano, waana taageeri karaa.
Maalintii waa investigation sameeya. Ma kula tahay wax uusan caddayn kahayn, weliba inuu yidhi Bishtaydugun waxaan qirayaa inuu ahaa xubin ka mida burcabadeeda? Ninka kiiska cuslaynaya iyo dadka meesha ku jira Jamaal waa ka mid yahay. Kula tahay Jamaal inuu iska leeyahay waxaan caddaynayaa inuu ka mid ahaa xubin
Steetiga wuu ku
Xanaaqsay hadda kahor uu ka hadlay asagoo caynaya Farmaajo, waxa uu soo jawaabay Kabtan Ayuub. Caddayntii uu ka xanaaqay ayuu hadda dacwaddan ugu soo galay. Wuxuu yimaaday 2 isbuuc ka hor, Holland buu yimaaday. Wuxuu la kulmay nin Dahir Cali soo isnacbiin oo Holland degan. Halkaasay ku wada sheekaysan. Waxaan waa group diyaarsan inay idaacadda ka diyaariyaan oo waxaan buubuuniyaan. Marka Kabtan Ayuub wuxuu sheegayaa.